Xulashada.
Rediyoga. Rediyoga, rediyoga, rediyoga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal, meel kastood joogtaanba, waa barnaamijkii xulashada rediyoga oo toddobaadkiiba laba jeer aad ka dhegaysataan idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waxaannu halkan idinku haynaa xubno iyo suugaantii khasaa'idka oo barnaamijka dhexetaal u noqon doonta. Meel kastood joogtaanba, caways wanaagsan. Ugu horrayn baan idiin soo qabto mid ka mida qasaa'idka oo halkudheggeeda la yidhaahdo Bureeqa, waxaana luuqdeeda aynu ku wada dhegaysan doonnaa Maryan Xorriyo iyo fanaaniinta.
Bureeqada nebi ayaa badda kaga tallaabo, bureeqada nebi ayaa badda kaga tallaabo, udgoonow Muxamed yaa baashiisa degay. Bureeqada nebi ayaa badda kaga tallaabo, bureeqada nebi ayaa badda kaga tallaabo, udgoonow Muxamed yaa baashiisa degay. Muxamed yaa rasuulallaahi salla, Muxamed yaa rasuulallaahi salla, calayka salaatu wasalaamullaahi. Ayaa tawxiidka raaco tala haleelo, ayaa tawxiidka raaco tala haleelo, udgoonow Muxamed yaa baashiisa degay. Ayaa tawxiidka raaco tala haleelo, ayaa tawxiidka raaco tala haleelo, udgoonow Muxamed yaa baashiisa degay. Muxamed yaa rasuulallaahi salla, Muxamed yaa rasuulallaahi salla, calayka salaatu wasalaamullaahi. Ayaa samsamkii salaada kuwa baristo, ayaa samsamkii salaada kuwa baristo, udgoonow Muxamed yaa baashiisa degay. Ayaa samsamkii salaada kuwa baristo, ayaa samsamkii salaada kuwa baristo, udgoonow Muxamed yaa baashiisa degay. Muxamed yaa rasuulallaahi salla, Muxamed yaa rasuulallaahi salla, calayka salaatu wasalaamullaahi. Ayaa Maka iyo Madiiniya munaba gaadho, ayaa Maka iyo Madiiniya munaba gaadho, udgoonow Muxamed yaa baashiisa degay. Ayaa Maka iyo Madiiniya munaba gaadho, ayaa Maka iyo Madiiniya minaba gaadho, udgoonow Muxamed yaa baashiisa degay. Muxamed yaa rasuulallaahi salla, Muxamed yaa rasuulallaahi salla, calayka salaatu wasalaamullaahi. Ayaa xaramkii tagoo dhabu soo xarmado, ayaa xaramkii tagoo dhabu soo xarmado, udgoonow Muxamed yaa baashiisa degay. Ayaa xaramkii tagoo dhabu soo xarmado, ayaa xaramkii tagoo dhabu soo xarmado, udgoonow Muxamed yaa baashiisa degay. Muxamed yaa rasuulallaahi salla, Muxamed yaa rasuulallaahi salla, calayka salaatu wasalaamullaahi.
Intaasina aynu kaga soo gudubno qasiidadii Bureeqa. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii xulashada rediyoga. Markan iyo haatan, dhegaystayaal, waxaan idiin soo qabanayaa mid ka mid ah maansooyinka lagu ammaanayo nebigeennii Moxamed ahaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Maansadan oo la yidhaahdo Isma Weyno waxaa halkan inooga tirin doonaa Cabdilaahi Cabdi Faarax.
In dhoweydba waataan ka tegey wowga maansadae, anigaa yar waabshee wax kale igama weydayne. Wakhtigaa iskuraya haddaan waaye kala baadnay, wadnihii abaarsaday qalbigu wuxuu ku doogaysto, waaniyo waxsheeg iyo wacdaan idin waraabsiinne. Waxaa tahay Cawaalow murtida weriyaheedii, adigaa warlaliskiyo fadhiya weedhabaahshahae, warka tebi intaad weyfiskiyo waayarka u daarto. Wayna kaa haddaba waxaan u geli weedha mowlaha eh, Wacanow rasuulkii Allaan geli warkiisii, wabillaahi tawfiiq, baryana waan ku soo xidhi. Allaa weyn, allaa waaxidoo waara kelidiiye, isagaa wax muuqdiye wax dadan uurka waxa yaalla, wax tegiyo wax joogiyo waxaan cidi warkeed haynin, wax dheer iyo wax dhow wada ogon war ugu laabnayn, wax dhaliyo wuxuu dhalay midnaba oo waxaan jirin, welad iyo walaal, waalid iyo wehelin loo sheego mustaxiil, waxaan dhici karin weeyiyo dhaba. Waxu kufa iyo lawaa waxay ehel wadaagaane, wax shariiga iyo wax u dhigmaa waa wax soo gudhay. Axad waaxid keli waarayo wehelu baahnayn, wallahaan ku dhaartay Allow adiga weeyaan. Waxaan qiray rasuulkaaga wacan Moxamed weeyaane, war yimaada dunidoo waxyiya nebi wax loo dhiibo. Wuxuu siday qur'aanka ugu wacan, waanu noo yimid. Wuxuu siday Burhaan waadix iyo weedha mowlaha, wacdi iyo waciid iyo irshaad waxaan ku waantowno, waani iyo waxsheeg waafiyo waa beryaba jooga. Ka warrama qiyaamaha, bacsiga weyne taladiisa, waxa naga dambeeyey iyo ifkiiyo iilka waxa yaalla. Ka warrama cadaabaha waxguba weelka lagu hoobto. Marna wada digniin iyo waciid hoogga warinaya, marna wada bishaariyo wanaag daarta lagu waaro, marna wada warkii nebiyadiyo weliyadii raacay ee diinta wehelka u noqdiyo wuxuu Ilaah siiyey, marna wada warkii gaaladiiyo waxay faleen oo dhan iyo waxay ka yeeleen, wuxuu weyne ugu baaqay iyo wuxuu abaalkood noqdiyo waxay heleen oo dhan, marna wada axkaamta iyo sharciga aadmi kala weesha, aayaad war iyo nuur lihiyo waxaan la koobaynin. Wuxuu siday Burhaan waadax iyo weedha mowlah. Rabbigay salaan waafiyo biirta weligeedba ku waraabi mowluhu salliga kugu dul waageer. Wacanow rasuulkii Allow waafi baa tahaye, webiguu Ilaahay cilmiga uunka ka waraab, waddadii hanuunkaa tahee weyne loo maray. Wadnihiiyo qalbiga waxaad ku taal waaxyo hooydil. Nebigii warkiisii sabuur waaye lagu sheegay, weriyeen ambiyadii inuu waadhow iman doono ee laysku waafaqay Injiil waciiday Tawraadi. Walle iyo bille waa runo adiga weeyaane. Wacad Eebbe waxaad tahay rasuul weyne soo diray. Warsan iyo weedhsan waxaan kaa sugaa weeye nebiyowe, qiyaamaha waxaan kaa wacaa weheshigaagii. Isma weyno jaahaaga wacan la ima weydaarsho. Rabbigay salaan waafiyo biirta weligeedba ku waraabi mowluhu salliga kugu dul waageer. Afartaa intaan weelka daray webi iftiimaaya ma ku shubay wadaantii darkii waaye lagu oomay. Afar kale warkii nebi Alliyo weyne lagu siiye, Mustafaha warkiisaa qalbiga wahab ka duulaaye. Wacanow rasuulkii Allo waafi baa tahaye, salligaaga weyniyo waxaa wada malaa'iga weynayn darteedu annana noogu waajibay. Warafacnaa laka waxa ku yidhi keligii waaraha. Alam nashrax warkeediinna deeq weedha mowluhu. Alamtara warkeedii nin helay adi ku weyneeye, waxaa tahay rasuulkii Alle weyne soo diray. Waxaa tahay warkii Eebbe kii loo waxyoon jiraye, wax dambiyo wixii hore cilmiga maanta waxa jooga waxba kuguma seeganaadaa helay warkeedii. Wacad Eebbe waxaa tahay rasuul weyne soo diraye, warsan iyo weedhsan waxaan kaa sugaa weeye nebiyowe. Isma weyno jaahaaga wacan la ima weydaarsho. Afartaa intaan weelka daray webi iftiimaaya ma ku shubay wadaantii darkii waaye lagu oomay. Afar kale warkii nebi Alliye weyne lagu siiye, balanwado waxbaa kuu kordhiye, maqal waxaan sheego. Mustafaha warkiisaa qalbiga wahab ka duulaaye. Weji nuur leh, jaah wada wirwidho walalaclaynaya, qurux laga wareero indhaha waabsha araggooda, wa' markuu ka siiyo indhaha saani waxu eego, walacwalacda nuurkii ilkaha waxa la moodaayey gudcur waqal hillaaciyo iftiinka hawaabri. Magiciisu wuxuu weheliyaa keligii waaraha, ashahaado laga waayey waa waxaan la yeelin. Isamkiisa waxaa ku jira waxaan la koobayn, salligiisa wada kuna wardiya nebiga weyneeye. Werwar iyo walaac baa ku taga wahan dhammaantii, walbahaar adduunya iyo wareer way iska hadhayaan. Ninka wada webi jannaa laga waraabshaa. Weheshada xabiibkaoo qalbiga waasac uga yeela, waddadii rasuulka iyo jidkii weyne ku ekaada. Walaalaha islaamka u ayida weedha nebigeen, u weyneeye inuu waaxidkii idinku weyneeyo. Afartaa intaan weelka daray webi iftiimaaya ma ku shubay wadaantii darkii waaye lagu oomay. Afar kale warkii nebi Alliye weyne lagu siiyey, dayibo wixii khayrla waa laga warqaataaye, balanwado waxbaa kuu kordhiyey, maqal waxaan sheego. Wuxuu galo iyo wuxuu gudo wanaag waaxidkaa garanne, waxyigii Ilaahay ammaansama ku weyneeyey. Wax kastoon idhaahdiya ka roon weedha aadmiga. Alamtara warkeedii nin helay nebiga weyneeye, waagu Abraha weerarkiiyo geliyey weysaaqa Kacbadee Allaha waaraya wadhida raacsiiyey. Waa tuu maroodigu tu'saday galay wadkiisiiye, waa tii dhammaantood la wadhay ciidankuu wadaye, waa tii shimbiro naar wadaa weerar geliyeen. Inuu xaramka wiiquu rabiyo inuu waxyeelaaye, waxaa tahay rasuulkii dartii looga waakaday. Waana dhalashadaadii waxay taasi warisaaye. Nin garaadku wiiqmiyo nimay garasha weydoodi waxba kalama soo baxo daliil weedha mowlaha. Ninkaskii la weydaariyaa way iska lumayaaye. Alamtara warkeedii ma gelin weli dubaaqiye. Afartaa warkii nebi Alliye weyne lagu siiye. Afar kale intaan weelka daray webi iftiimaaya ma ku shubay wadaantii darkii waaye lagu oomay. Ma ku shubay wadaantii darkii waaye lagu oomay.
Mustafaha warkiisaa qalbiga wahab ka duulaaye, wuxuu siday Burhaan waadax iyo weedha mowlah. Waduxaa waleyl iyo isriya sabi waxay sheegtay, washamsi iyo acraaf iyo baqari waxay tilmaamayso, walfajr iyo ancaam iyo wuxuu wariyey yaasiinku, saad iyo wasaafaad mulkiyo daahi warinayso, ee ay walcaadiyaad iyo raxmaan wadarta xaamiimku isu waafaqaan waaqiciyo qasas warkeediiba, wanaasicaad iyo nuux iyo beyna dalaq wanaaggeeda, walmursalaad iyo warkii Yuusuf iyo waanadii cabasa, wasamaawu daariq iyo waxay tebiso weedheedu, kii loo waxyoodaa ammaan helay wanaaggeede. Anna waxaa dhex yaalle sanbaan weyne ka barya, naxli iyo waxay qalamsidiyo xaaqa wehelkeeda, namli iyo buruud waxa dhex yaal shuuro wacadkeeda, waanada Luqmaan iyo axsaab kawsar waxa yaalla, waxaa nuun walqalam iyo musamil bari walwaalayso, humasiyo webi tansiil qaariciyo naba waraabkeeda, kii loo waxyoodaa ammaan helay wanaaggeede. Anna waxa dhex yaalle sanbaan weyne ka baryaah, na waraabi caashaqa wacane, nagu dil weedhaada, faataxa mugweyn iyo ikhlaas waaye nagu daaji, faataxa mugweyn iyo ikhlaas waaye nagu daaji. Waxaan ahay addoon waajibkii wiiqayoo dilay, waxaan ahay addoon weecdayoo waanadii qubay, waxaan ahay addoon weli ku jira wahan adduunyaade, waxaan ahay addoon waxa xunuun loogu wadhay meele, waxaan ahay addoon wixii samaa looga waakadaye, waxaan ahay addoon weli hawadu ay wadhfinasaaye, waxaan ahay addoon weli ibliis weerar ku hayaaye. Waxba waxaan ahayn baan ihiyo lama waraystaane, waxaad tahay ka iigaba warron waayahayganiye, adna keligawaariye allow waaxid baa tahaye, cafkaagaa ka waasaca wuxuu falaa addoon yariye, iga weeci naaraha waxguba weelka lagu hoobto, welad iyo walaalwaalid iyo weliyadii diinta, kuwii waaxid mowlahana baray iyo wanaaggiisa, ka waraabi xawdka iyo jannada lagu dhex waaraayo. Inta wiil islaam sheegatiyo culimmadii waayo, inta weyne raacday qirtiyo canihiisiiba, kuwii waaye waayee tegiyo maanta waxaa jooga waadiga farduusiyo webi burqada weelka uga buuxi, weyddiinta malagee qabriga nagu sug weedhaada.
Rasuulku salligiisa Rabbigu faral yeele, rallida ka ahaadow alla yaa rasuulallah. Inaan xaramkaaga roorno ruclayno soo dawaafna Raxmaanka baryaynaaye alla yaa rasuulallah.
Aynu intaasi kaga soo gudubno maansadii Isma Weyno iyo Cabdilaahi Cabdi Faarax iyo qasiidadaa ka dambaysay ee Alla Yaa Rasuulallah iyo codkii fanaanadiisaada Qaran oo ay la jiibinayaan qaar ka mida fanaaniintu. Maalin ka mida maalmaha bisha barakaysan ee Ramadaan haddii ay ciyaar ciyaar kugu dhaafto, waa mid kaa go'an. Gebi ahaanteenba waxaynu Ilaahay ka baryaynaa kuwii ooga ee dhammaystira 30-ka bisha barakaysan ee Ramadaan inuu inaga yeelo kuwii sadaqadda ku dadaala, sooma ee salaada, mar walbana bisha barakaysan ee Ramadaan xoojiya khayraadkeeda iyo ka faa'iidaysigeeda. Aamiin. Allah inaga yeelo kuwii mar walba u taagan ee u soo jeeda ee ku dadaala xasanaadka iyo khayrka ay xambaarsan tahay bishan barakaysan ee Ramadaan. Aamiin. Markan iyo haatan waxaynu eegi doonnaa xubin kooban oo ku saabsan aqoonta iyo faa'iidada ay u leedahay guud ahaanba bulshada. Waxbarashadu waa iftiinka nolosha, waxaanay saamayn weyn ku leedahay horumarka aadamaha. Ilaahay subxaana wa tacaalaaye waxa uu ammaanay tacliinta, waxaanu ku sifeeyey ehlulcilmiga kuwo ka derajo badan kuwa jaahiliinta ah. Haddaba aqoonta uu aadamuhu u baahan yahay waxa ugu horreeya barashada diinta iyo siiradii nebigeenna Moxamed ah, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Qur-aanku waa furaha qalbiga iyo horumarka jidka toosan. Sidaa darteed wuxuu yidhi nebigeenni Moxamed ahaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxa u khayr badan qofka barta qur-aanka barana kuwa kale. Alle subxaanahu wa tacaalaye waxa uu ku yidhi kitaabka muqaddaska ah: ma siman yihiin kuwa waxyaqaana iyo kuwa aan waxba aqoonin? Sidaa darteed dhegaystayaal, barashada diintu waa ku waajib qof kasta oo muslima oo doonaya sacaadada adduunyo iyo ta aakhiro. Ugu dambayn, waxbarashada diiniga ah iyo tamaadiguba waa tallaabooyinka ugu horreeya ee aynu ku hormarin karno qarankeenna, kulana tartami karno waddamada jaarka iyo kuwa kale caalamkaba.
Yanu Alle ku cadhoone ha casiin mowleheena. Dadku cadowgoodaye addoon iska celi iblayska, xisaab celin baa jirto, carrada lama joogaye, intaan sida cawlalaab gobaa camir khayr ku yaal. Intaan sida cawlalaab gobaa camir khayr ku yaalo.
Markan iyo haatan waxaa la soo gaadhay gebagabadii barnaamijka xulashada rediyoga iyo jimcahan. Waxaannu idinku dhaafi doonnaa mid ka mida qasaa'idka aannu ugu talagallay bishan khayrka badan ee Rabadaan. Qasiidadan codadkooda waxaa si talantaali ah isugu weydaarsan doonaa Maxamed Cali Baafo iyo Xaliimo Muuse Milano. Tan iyo intaan dib u kulmi doonno barnaamijkan mid la mida, haddii Allaha awooddali uu raalli ka noqdo, jimcaha soo socda, waxaannu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabad gelyo.
بسم الله أعلى والرحمن جالا والرحيم أحلى لا تقص حجالا.
وانصر رجانا.
باسمك رحماني ربي لا تحرمنا من كل جنان لا تقطع رجانا.
قوي دولتنا وأمسك أعدانا وحرر أرضنا لا تقطع رجانا.
الله أحد قادر صمد ما له ولد لا تقطع رجانا.
كافي فاكفينا من جوع بعدنا ووسع رزقنا لا تقطع رجانا.
سميع بصير عالم خبير حكيم قدير لا تقطع رجانا.
من عسر عافينا وسوء سلمنا ربنا أهدينا لا تقطع رجانا.
حسيب حليم يا حق عليم يا نور كريم لا تقطع رجانا.
مرادنا عليك إلهي لقاك بشرني رضاك لا تقطع رجانا.
ربنا ارحمني أحييني بالأمن ومع الإخوان لا تقطع رجانا.
بحق فضلك أرنا وجهك أعطنا حباك لا تقطع رجانا.
عبدنا وحدك ما لنا سواك هب لنا رضاك لا تقطع رجانا.
نجينا الشيطان وشر الزمان من إنس والجن لا تقطع رجانا.
وبالله.
وللمؤمنين. ربنا أغثنا لا تقطع رجانا.
بفضلك ربنا لا ترد دعانا، توفيقا جدلانا لا تقطع رجانا.
بشرنا بخير في السر والجهر، نجينا من ذر لا تقطع رجانا.
عمر ينادي إليك يا هادي، جد له الأمداد لا تقطع رجانا.
ربنا جنبنا من سوء سلمنا، بالدين أمتنا لا تقطع رجانا.
الحمد لله والشكر لله في نعمات الله لا تقطع رجانا.
وصلي وصلي وشارف وكاري على خير أنام لا تغض حجانا.
وآل الأبرار والصحب الأطهار تابع الأخيار لا تقطع رجانا.
ربنا ربنا استجب دعانا،
بجاه مصطفى لا تقطع رجانا. ربنا ربنا استجب دعانا،
بجاه مصطفى لا تقطع رجانا.